نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. Cashirkani ugu dambeeyey sabtidii tafsiirka waa kaan soo gaarnay suuratu lisraa. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala saan sheegnay wuxuu ku tilmaamay arrin taariikh oo dhacdo oo weyneyd oo ka mid ahayd mucjizooyinkii nabigeena calayhi salaatu wasalaam Ilaahay ugu gargaaray kuna sugay nebinimadiisa iyo risaaladiisa. Saas darteed waa kaynu ballan qaadnay inaynu maanta insha Allahu tacaala ka hadli doono Al-Israa walmicraaj. Sida xaqiiqada Qur-aanku arrintan laba meelood buu kaga hadlay. Mid waa halkan aynu soo gaarnay oo suuratu Lisraa ama suuratu Subxaan bilowgeeda, midina waa suuratu Najm, 18-ka aayadooda ugu horeeya ee Rabbi subxaanahu wa tacaala waxyaabihii xataa dhacdooyinkii dhacay iyo aayaadkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam la tusay qaybo kamida uu kaga hadlay. Haddaba si uuna inoola dheeraanin aayaadka Qur-aanka kadib markaynu tilmaano labada meelood, waxaynu ka sheekayn doonaa masaa'il badan oo la xiriira. Waxaan wax ka tilmaami doonaa marka aan ka sheekaynayno halkay ka bilaabatay ilaa halkay ku dhammaatay habeenka Israa walmicraaj. Badanaa faahfaahinta waxaynu ka soo qaadan doonaa sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaam. Inteeda kale, goorma ayay dhacday arrintaasi? Bishee bay ahayd? Maalintay ahayd? Marka waxaan ka hadli doonaa taariikhday dhacday, sanadkay ahayd, bishay ahayd, maalintay ahayd. Intaa kadib nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa xaadisa shaqu sadri la yidhaahdo oo qalbigiisa mar kale la jeexay ayaan ka hadli doonaa. Markaa kadib baan hawsha halkay ka bilaabatay iyo intii dhacday ay martay, buraaqadii iyo hasgaadiidku nabigu raacay calayhi salaatu wasalaam markii uu tegey Al Aqsa ama Masjid Al Aqsa uu tegey ama masjidka Baytulmaqdis la yihahdo uu tegey, kadib sare loo sii qaaday nabiga calayhi salaatu wasalaam, soo noqodkiisii inta meelada uu soo maray iyo dhacdooyin tiro badan oo sii socodkii iyo soo socodkii uu la kulmay, qaybna dhulka uu kula kulmay, qaybna samooyinka uu kula kulmay ayaan insha Allahu tacaala ka hadli doonaa. Waxaan isku daya inaan soona gaabiyo, bal inta ugu muhiimsanee waxtar kalena ee sheekada iyo qisada taariikh ahaan u dhammaystiraysana aanan wax ka tegin. Waxaan ku bilaabayaa aayaadka Qur-aanka Rabbi subxaanahu wa tacaala. Mid waa tan aan maro: subxaana aladii asraa bicabdihi leyla min almasjid alxaraami ila almasjid alaqsa aladii baarakna xawlahu linuriyahu min aayaatina inahu huwa asamiicu albasiir. Aayadda suurat Lisra ugu horeysa weeye. Midda labaadna waa 18-ka aayadood ee suurat Najm, laga bilaabo wannajmi idaa hawa maa dalla saaxibukum wamaa gawaa wamaa yantiqu cani ilhawa in huwa ilaa waxyu yuuxa callamahu shadiidu lquwa duu miratin fastawa wahuwa bilufuqi alaclaa, ilaa laga gaaro maa zaaga albasaru wamaa dagaa laqad ra'aa min aayaati rabbihi alkubraa. 18-ka aayadood Rabbi subxana wa tacala waxa uu ku sheegayaa in Nebi Maxamed waxaan uu yahay wax loo waxyooday ee wax isagu iska doonay iyo maskaxdiisa ka helay iyo nin iska hadlaya unan ahayn. Kadib buu Ilahi subxana wa tacala wuxuu yidhi waxaa baray oo risaalo loogu soo dhiibay Jibriil, Jibriil oo tilmaamihiisa Rabbi subxana wa tacaala uu wax ka sheegay. Kadib Rabbi wuxuu sheegay subxaanahu wa tacaala Nebi Maxamed wuxuu arkay qalbigiisu inuunan beeninin. Markaasuu doodii isagoo tilmaamaya Quraysh iyo dhex martay Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ayaa wuxuu Ilaah yidhi: afatumaaruunahu calaa maa yaraa? Wixii uu arkay miyaad kula doodaysaan nin wax soo arkay? Waxaad tirahdaa khadka intaad goysaan mar labaad soo celiyo, waan ka qabanayna. Marka Ilahi subxaana wa tacaala haddana wuxuu tilmaamay aayaadku nabigu arkay alayhi salatu slam qayb ka mid ahaa oo ahayd Jibriil inuu arkay: walaqad ra'aahu nazlatan ukhraa cinda sidrati lmuntaha cindaha jannat lma'wa id yaksha sidrata maa yaksha maa zaaga albasaru wamaa dagaa laqad ra'aa min aayaati rabbihi alkubraa. Marka insha Allahu tacala, laakiin sida uu arkay, xilliguu arkay, halka uu joogay markuu arkay nabigu calayhi salaatu wasalaam, oo markaynu qisada bilowgeeda ilaa dhammaadkeeda aynu dhammaystirno.
Waxaan rajaynayaa inuu suuradii sawirku idiin caddaan doono. Ilaahi subxaanahu wa tacaala nusuusta nabiga laakiin kaga sugan waxaa wariyey ka badan 20 saxaabada nabiga ka mid ah calayhi salaatu wasalaam. Waxay wariyeen qisadan alisraa walmicraaj, in goobjoog ahayd iyo inaan goobjoog ahayn oo ka maqashay saxaabadii goobjoog ahaa iyo inaan goobjoog ahayn oo ka maqashay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaynu ku bilaabaynaa bal marka hore inaynu isku dayno inaan garan karno xilliga ay dhacday. Runtii kutubta siyarka ee taariikhda markaa dib ugu noqoto aad bay ugu kala fog yihiin, aadna way ugu kala duwan yihiin qeexitaanka xilliga ay dhacday. Qowlka ugu fog ee ugu daciifsani waa qowlka odhanaya intaan Nabi Maxamed risaaladaba lagu soo dejinin ayay ahayd. Waa qowlka ugu daciifsan oo aynan habboonayn inuu qof wax garanaya ku hadlo, sababtoo nabiga alay sala slam Jibriil marka uu la socdo ma sabo kasta uu tago waxaa la leeyahay waqad ursila ilayhi, riwaayadka qaarkood waqad bucitha, nabi miyaa laga dhigay? Markaasuu leeyahay haa. Marka uu soo noqdayna nimankii Quraysh ahaa baa la doodaya oo la murmaya oo leeyihin hadda kor hadalkaa wuxun buu lahaaye, wuxun baan lahayn, waxbaa macquulkee haddaad beentaada caddaysatay. Mar hadday halkaa kala marayso waxaad garan kartaa in risaalada xilligii lagu soo dejiyay nabiga kadib alayhi salatu wasalaam. Jamaahiiru ahlilcilmi waxay u badan yihiin, Ibnu Xazm raxmatullaahi caleyhi rag lamidana waa masale la isku raacsan yahay ay yidhaahdeen, oo sadru lawal iyo saxaabadii xilligoodii baa la isku raacsanaa ay yidhaahdeen inay ahayd hijrada nabiga ka hor hal sano. Markii risaalada nabiga bictadiisa ka soo wareegtay 12 sano ayay arrintani dhacday bay yidhahdeen. Saasay culamadu u badan yihiin raxmatullaahi calayhim. Taasi waa sanadkay ahayd. Bishay ahayd riwaayaadka ugu saxiixsani waxay tilmaamayaan inay bisha mawlid ahayd Rabiic alawal. Jamaahiiru ahlilcilmi kuwa salaf iyo khalaf intabana waxay ku tageen inay ahayd bishii Rabiic alawal. Taariikhda ay ka sii ahayd maalinku maalin isniinay ahayd, habeen isniina, maalin axada, habeen isniinu soo garaysay ayay ahayd. Talow taariikhdu imisay ahayd lama garanayo taas. Arrinta la yidhahdaa bisha Rajab bay ahayd ee qolana ay yidhahdeen jimcadii Rajab ugu horreysay ahayd, wax saliya raadla maaha. Arrinta la yidhahda 27-kii Rajab bay Israa walmicraaj dhacayna hal riwaayo sanadkeedii nin kadaaba ku jiray kusoo aroortay riwaayaadkaasi. Saa darteed bu Xaafid Ibnu Kathiir raxmatullahi caleyh kitaabkiisa Asiira Nabawiya iyo Alxaafid Ibnu Xajar kitaabkiisa Tabyiin Alcajab fii ma warada fii fadli Rajab waxa uu kaga hadleen labadaba riwaayada Imaamu Nawawi raxmatullahi caleyh u cuskaday waa bisha mawlid inay ahayd bisha mawlid ha ahaatee sanad ka hor hijradii nabiga alay slam Madiina ugu soo hijrooday. Intaasaa lahaya maalinteebay ahayd bishaas, kollaba maalin isniin ahayd, sida Jaabir ibni Cabdillahi radia allahu canhu iyo ibni Cabdillahi ibni Cabbaas ay ka wariyeen a'imada qayb ka mid oo ka asaxday sibni Abi Shayba iyo kayrkii, ay leeyihiin nabiga calayhi salaatu wasalaam wulida yowma maalinka isniinta u dhashay, maalintii isniintaa waxii u horreeyay lagu soo dejiyey, maalintii isniintahayd bay Israa walmicraaj waxay la sameeyahay. Saa darteed uu nabigu calayhi salaatu wasalaam maalinka isniinta Ilaahay cibaado u dhowaan jiray oo soomi jiray. Markii riwaayadka qaarkood oo saxiixa la weydiiyey, waana kusoo marray kitaabu soom markaynu soo marayna. Maxalu shaahidka wuxuu yahay maalinta tirada bisha intay ahayd lama yaqaan, bishay ahaydna waa laysku hayaa, laakiin jamhuurta culimmada iyo riwaayaadku waxay u badan yihiin inay bisha mawlid Rabiiclawal ahayd. Amaa Rajab bay ahayd waa hal riwaaya kusoo aroortay oo nin kadaab ama beenaalihii u wariyey. Saas darteed wax kasta oo ku dhisani Rajab inay ahayd wax ka jira lama arko. Dadka qaarkii hadda bulshada muslimiinta qayb ka mid a waxay u haystaan in jumcadii Rajab u horreysay ahayd. Markaasay salaada waxay tukadaan la yidhahda salaatu raqaa'ib la yidhahdo, tiro badan baa la tukadaa, iyadana bidac iyo waxaan saliya raadtona lahayn wey. Dadku wax ma hubsadaane 27-ka Rajab ee la dabaaldegayo, iyadoon kaba hadli doonno fadli gaara ma leedahay habeenkaas haddii laba garan lahaa mise ma lahayn, laakiin ma aha habeenka ay dhacday wax la ogyahay maaha. Nabigu calayhi salaatu wasalaam arrintaasi markii ay dhacday waxaa u yimid Jibriil iyo malag kale oo la socday. Marka Israa walmicraaj nabiga alay sl say ku dhacday, wuxuu jiifay beyta Ummi Hani.
Saqfiga kore ama halka kore laga baneeyey. Wuxuu yidhi nabigu alayh salatu salaam, waxaan ahaa bayna alnaa'imi walyaqdaan, si toosana uma soo jeedin mana gam'in weli. Waa maqlayaan baan umalay, waa maqlaysaan soo maa? Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu joogay beytu Ummi Hani. Beytu Ummi Hani wuxuu ahaa meelaan Kacbada ka fogeyn. Laba malag baa u yimid oo Jibriil iyo malag kaloo la socda. Gurigii ayaa daaqada laga baneeyey, sidaa Imaamu Albukhaari iyo Muslim warinayaan. Goortii korka laga baneeyey ayay u soo galeen. Wuxuu yidhi nabigu, mana aanan gam'inoo ma hurdin, nin caadi u soo jeedana ma ahayn. Wuxuu yidhi waa ay isoo qaadeen, waxay i keeneen ila alxatiimi, sida Imaamu Albukhaari warinayo. Xatiimka waxaa la yidhahdaa Kacbada ninkii tagaa tagaye, markii intaad Xajar al Aswadka bidix kaa mar aada la wareegto in derbi oo yaroo dhisan baa jirta. Alxijrina waa la yidhahdaa, alxatiimna waa la yidhahdaa. Fuqahada qaarna waxay u yaqaaneen shaadarwaan bay u yaqaanaa kutubtii hore. Halkaasay i keeneen buu yidhi. Markaasaan si fiican u toosay. Midtii hore waxunba ruuxu markii si keliisa isagoo hurdiyo aan si fiican usoo jeedin, aan aad aan gam'ina weli waxay u ahayd buu yihi markii hore wax yar alaada ay ahayd ku ahayd. Halkaa goortii la keenay buu nabigu miirsay calayhi salaatu wasalaam. Waxa u horreeye lagu sameeyey wuxuu ahaa halkii marka uu imina, laakiin marka uu imanaya hore intaanan dhaafin, riwaayadka qaar waxay ku darayaan laba nin baa la hurday, Jacfar ibn Abi Taalib iyo Xamsata bni Cabdilmutalib, oo adeerkii oo Xamza iyo Jacfar ibn Abi Taalib ay adeer yihiin buu kala dhex hurday. Labadii malag baa wada hadlay. Wuxuu yidhi midkood ba wuxuu yidhi, waa kee ninkaynu u soconnay, kuma weye? Markaasa ka kale u jawaabo wuxuu yidhi, huwa arajulu bayna arajulayni, waa ninka labada nin dhexdooda jiifa, ninka labada nin udhexeeya ninkaa wey. Markii baa laga soo qaaday xadiimkii Kacbada agteeda ayaa la keenay. Nabiga qalbigiisa laabtiisa ayaa la dilaaciyey. Nabigu arrintaa alayhi salatu salaam laba goor bay dhacday. Maruu 4 sano jiray oo Xaliima Sacdiya uu la jiray way dhacday, markanna way dhacday. Laba goor oo kaleoo la sheegaa jira kutubka siyarka in badan aad ku arkaysaan. Markuu 10 jir gaaray, laba goor oo kaleoo la sheegaa jira kutubka siyarka in badan aad ku arkaysaan. Markuu 10 jir gaaray iyo markii waxyiga lagu soo dejinayay u horreysay, labadaasaa lagu sameeyey baa la yidhahdaa. Labadaa midna ma asixin, mana sugna, waxna kama jiraan. Labadaa goor bay noloshii nabiga calayhi salaatu wasalaam arrintaasi asaxday. Wuxuu yidhi qalbigaygay soo bixiyeen, digsi weyn oo iimaan iyo xikmad ka buuxaan ayay keeneen. Qalbigaysa waxaa lagu dhaqay calayhi salaatu wasalaam biyihii Zamzam, maa u Zamzamaa lagu dhaqay. Markii lagu dhaqay kadib halkiisi ayaa lagu celiyey, sida nabigu yidhi, isagoo laga buuxiyey iimaanan wa xikma, iimaan iyo xikmad isagoo laga buuxiyey ayaa halkiisi lagu celiyey. Kadibna waa sidiisiibaa loo tolay. Markaasaa nabiga calayhi salaatu wasalaam masjidkii xaramka laga saaray. Markii uu ka baxay nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa iridda waxaa ku sugaya u taagnayd daabad neef gaadiida oo loogu magacdaro la yidhaahdo Alburaaq. Alburaaq nabigu suu ku tilmaamay calayhi salatu wasalaam midabkeedu waa cadiin buu ahaa, waxoogayna way dheerayd, dameerahana waa ka weynayd, baqalaha iyo fardahana waa ka yarayd, intaasay udhexaysay. Wuxuu kusoo tilmaamay nabigu calayhi salaatu wasalaam ishu markay tallaabada lugta qaado halka isheedu gaartay ila intay meel wax ka aragto ee lugta dhigaysay. Arrintaa waxaa wariyey Imaamu Albukhaari iyo Muslim. Tilmaanteeda inay midabkeedu caddaa, dameerahana ka weynayd, baqalahana ka yarayd, lugtii ay qaadaba isheedu halkay ku dhacda ay dhigaysay, intaasay wariyeen Imaamu Albukhaari iyo Muslim. Imaam Axmed iyo keyrkood waxay ku dareen, waxay tilmaameen inay koorihii iyo xakamihii ku jireen, koorihii korka laga saarayay fardaha la saari jiray iyo xakamihii lagu haysan lahay loo qaban lahaa, intaba diyaar ayay ahaayeen. Nabigu calayhi salaatu wasalaam waxaa la yidhi fuul. Jibriil baana safartaa intii dambe halkaa laga bilaabo la socday oo hagayay, xagga mar, xagga u bax, halkaa mar, ina dhaqaaji, Jibriil baa hagayay. Fuul buu yidhi. Marka wuxuu isku dayay nabigu alayh salatu salaam inuu fuulo, markaasay diday oo carartay. Jibriil baa la hadlo, wuxuu yidhi, buraaqay maxaad u dan leedahay? Miyaadan xishoonaynin? Allaan ku dhaartaye, inta Ilaahay abuuray qof ka sharaf badan alla agtiisa Sharaf badan weligii kuma fuulin. Intaas ayuu yidhi. Markaasay istaagtay. Wuxuu yidhi nabigu alay slam dhidid badan baa ka yimid, halkeedii bay cagahay si fiican dhulka ugu qabatay. Markaasuu fuulay nabigu alayh salaatu wasalaam. Intaa wixii ka dambeeyey waa dhaqaaqeen. Waxaa la aaday ila almasjid alaqsa. Asraa bicabdihi laylan min almasjid alxaraami. Hadda masjid xaraamka laga baxay. Marka jidkaa la maray, waddada intii lasii socday waxaan ka sheekayn doonaa hadhow, gadaal baan ka keeni doonaa waxyaabo badan oo dhacdooyin cajiib oo la kulmay nabigu calayh salaatu wasalaam. Ha noqoto maashidatu ibnati Fircawn iyo qabrigeedi uu sii maray, Nabi Muuse oo qabrigiisa ku tukanaya uu sii maray ha noqdaan, safartii Quraysh oo dhexda uu kusii maray, sii socod iyo soo socodba ha noqdaan. Calaa kulli xaal, nabigu calayhi salatu salam halkii buu ka tegay. Daabadaas buraaqadee nabigu uu fuulay calayhi salaatu wasalaam isaga uguma horreynin, laakiin ambiyadii kalena waa fuuli jireen. Bal riwaayaadka qaarkood waxay tilmaamayaan in Nabi Ibraahim marka la leeyahay riwaayaadkii wiilkiisa Ismaaciil oo Kacbada uu kiyuu keenay iyo hooyadii iyaduu ku keenay, markii dambe uu kusoo noqon jirayna iyaduu soo fuuli jiray. Saas darteed buu tilmaamayaa hadalkaa Jibriil uu leeyahay ruuxa la ka sharaf badan agtiisa kaga sharaf badan hadda kahor kuma fuulin. Riwaayad kale Imaam Muslim wariyeyna waa tilmaamayna arrintaas. Isagu say usoo socdeen waddooyinka nabig alay slam, waddada wax badan buu kusoo arkay. Wuxuu soo socdaba waxaa la soo gaaray Almasjid Alaqsa. Asakra dhagaxa la yidhahda ee caashtaanta caankee la yaqaana ilaa iyo hadda halkaa ku yaalla. Markii uu soo gaaray agtiisa uu yimid nabigu calayhi salatu salaam, Jibriil baa u tilmaamay inuu dhagaxa ku leexiyo gaadiidka uu watay. Dhagaxu waa dhagax weyn, in lagu xirana waa la rabaa. Marka sida Imaamu Tirmidi ay wariyeene sugan, Jibriil ayaa gacanta fartiisa ku duleeliyey dhagaxii meel lagaga xiro, markaasuu ku xiray. Nabigu marka wuxuu yidhi halkaa aan ku xirtay iyo ambiyadii iga horreysayna ku xiran jireen. Wuxuu ku xiray buu dhagaxii aan ku xirtay ay ambiyadii iga horreysayna ku xiran jireen. Marka in la fuli jiro halkan lagu iman jiray waa ka muuqata halkaas, waa ka garanaysaa. Halkii dhagaxii loo duleeliyey yuu nabigu ku xiray calayhi salaatu wasalaam. Xiritaankaasi Ilaahay halkan istaag haddii la yidhaha waa istaagi lahayd, laakiin shareecadeenna waxay ina bartay inuu ruuxu dadaalka iyo asbaabta had iyo goor qaato, sida nabigu alay slam xadiidkii Tirmidi warinaya xasanka u lahaa: acqilhaa wa tawakkal. Neefka gaadiidkeeda wata xiro oo dabar, Ilahayna tala saaray inuu intaa kugu sameeyo ku haynayo. Halkaas markuu soo galay nabigu masaajidka alayh salatu salaam, laba ragcadood buu ku tukaday. Ambiyadii waa la tukadeen. Waxaase la isku hayaa masii socodkiibay ahayd mise soo socodkiibay ahayd, tadamaana loo badan yahay. Marka halkeedaan ku sheegi doonaa. Ambiyadii buu tukiyey laba ragcadood buu keligii, waxaan leeyahay keligii baa ku tukaday laba ragcadood. Goortii labadii ragcadood uu ku tukaday Masjid al Aqsa yuu ka soo baxay. Goortii iridda u soo baxay ayaa afar weel oo wax ku jiraan loo keenay. Mid caanaa ku jiray, midna malab baa ku jiray, midna biyaa ku jiray, midna khamri baa. Waanhaaru min khamrin ladatin lishaaribiina wa anhaaru min casalin musafa. Waxaa la yidhi mid ka dooro. Baa la hadlay oo wuxuu yidhi hudiita alfitra, fitradii saliimka ahayd ee toosneed ee nabaddahayd ayaa lagugu hanuuniyey. Walow akhadta alkhamra gawat ummatuka, haddaad khamrada qaadan lahayd ummadaada waa lumi lahayd. Caanihii buu cabbay nabigu calayhi salaatu wasalaam. Halkaasay riwaayaadku tilmaamayaan buraaqa lagaga tegay. Waa isla habeenkii baa lagu jiraa. Intaa halkaa la maray Maka ilaa jeed Beyt Masjid al Aqsa, dadka lugeynayay bilna way sii socdaan, bilna way soo socdaan. Halkaa kadib baa laga sii qaaday samada, loo sii qaaday nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaa la geeyey samada u sokaysa. Markuu Jibriil gaaray, samadu meel la iska geli kara maaha, meel la iska jiiri karana maaha. Jibriil oo sayidulmalaa'ika ah waa uu garaacay, wuxuu yidhi ha layga furo. Waxaa la yidhi man waa kuma? Ma dhihin aniga wey, waayo aadaabta shareecadu iyo aadaabta wanaagsani waa kuma marka lagu yidhaahdo waa aniga inaad tidhahda maaha. Inaad ruux taagan tahay waa la garanayaa, laakiin ruuxaa tahay in lagu gartaa la rabaa. Waa hebel. Wuxuu yidhi Jibriilu, Jibriil wey. Waxaa laguma dayna, waxaa la yidhi man macaka, yaa kula socda? Markaasuu yidhi Muxammadun, Maxamed baa ila socda. Waxaa la weydiiye oo la yidhi waqad ursila ilayhi, ma rasuul baa laga dhigay halkan inuu yimaada, idankaasaa la siiyey miyaa? Markaasuu wuxuu yidhi nacam haa. Intii laga furay baa la yidhi marxaban bihi, soo dhawaada, wala nicma almajii'u jaa, imaatin sharaf leh iyo imaatin nicmiya khayr leh, ku soo dhawaada. Nabigu alay sla slam halkaa markuu yimid yaa wuxuu yidhi Waxaan arkay nin fadhiya, dhinaciisa midigtana wax madow oo wax madow ka muuqdo, dhinaciisa bidixdaana madow badan ka muuqdo. Goortuu dhinaca midig eego waa qoslayaa, goortuu dhinaca bidix eegana waa ooyayaa. Waan salaamay buu yidhi. Markaasaan Jibriil idhi buu yidhi, man haada? War aya qofkani? Wuxuu yidhi buu yidhi, haadaa abuuka Aadam, aabbaha Aadam wey ninkani. Waxaa midigtiisaad aragtana waa carruurtiisii iyo bidixda labadaba. Kuwa midigta ka jiraaya waa ahluljannihii, markuu eegana waa qoslayaa. Waxa bidixda ka jirana waa intii ahlunaarkii weeye. Waxa markuu eego marka saas darteed buu ooyayaa. Marka waalidnimada xanuunka leedahay fiiriya. Waa ka dhaqaajiyeen. Samadii labaad baa la tegay. Iga fura, waa kuma? Waa Jibriil. Yaa kula socda? Maxamed. Miyaa loo soo diray? Haa, soo dhowaada. Fala nicma almajii'u jaa. Markii halkii aan fuulay nabigu alay slat slam wuxuu yidhi, laba fadhidaan arkay. Waxaan idhi, Jibriilow, waa aya labadani? Markaasuu wuxuu yidhi, waa Ciise iyo Yaxya, nabiyullaahi Yaxya iyo nabiyullaahi Ciisa, ibnay lkhaala, labadooda hooyaa walaalaha, ilma habreed bay ahaayeen. Markaasuu wuxuu yidhi, waan salaamay. Markaase waxay yidhaha, marxaban. Horta Aadam baa hore wuxuu usoo yidhi, marxaban bilibni asaalixi wanabiyi saalix, soo dhawow buu yihi, wiil wanaagsan, inankaygii oo wanaagsan iyo nabi wanaagsan adoo ah. Labadan laakiin waxay yidhaahdeen, marxaban bilakhi asaalixi wanabiyi saalix, soo dhawow bay yidhaahdeen, walaal wanaagsan iyo nabi wanaagsan adoo ah. Khayrna way ugu duceeyeen, waana kasii dhaqaajiyay nabigu alayh isalaatu wasalaam. Isaga iyo Jibriil weeyi. Markay intaa dhacdaba Jibriil baa yidhi, naken. Samadii saddexaad baa la tegay. War naga fura, waa kuma? Waa Jibriil. Yaa kula socda? Moxamed. Miyaa la soo diray? Haa, soo dhowaada, imaatan khayr laa timaadeen. Markaasaa waxaa arkay nabigu calayhi salaatu wasalaam samadii saddexaad marka uu yimid nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaam. Waa Bukhaari Muslim say warinayaan. Wuxuu yidhi, markaan eegayba, sidii imaam Muslim ku daray, wa idaa huwa qad ucdiya shatra alxusni, quruxi intay ahayd bini aadam Ilaahay siiyey haafkeed baa la siiyey ee Yuusuf. Waan salaamay buu yihi. Markaasaa waxaan idhi buu yihi, Jibriilow, wa aya kani? Markaasuu wuxuu yidhi buu yihi, waa yuna Yuusuf. Yuusufna wuxuu yidhi, marxaban, soo dhawow, binabiyi bilakhi saalix wanabiyi saalix, walaal wanaagsan iyo nabi wanaagsan adoo soo dhawow. Khayr buuna ugu duceeyey. Jibriil baa yidhina bix. Samada afraad baa laaday. Markii la gaaray sidii oo kale u yidhi, war iga fura, waa kuma? Waa Jibriil. Yaa kula socda? Maxamed. Miyaa la soo diray? Haa, soo dhowaada. Markaasaa waxaan arkay buu yihi, halkaa markii aan tegay nin baa arkay, waan salaamay. Jibriilla waa kumaan idhi ninkani? Markaasuu wuxuu yidhi, waa nabiyullaahi Idriis calayhi salaam. Markaasuu isna wuxuu yidhi, soo dhawow, walaal wanaagsan iyo nabi wanaagsan adoo ah. Khayrna wuu ugu duceeyey. Waxaa la yidhi, bix. Samada shanaad baa laaday. Sidoo kale, wariga fura, waa kuma? Waa Jibriil. Yaa kula socda? Muxamed. Miyaa la soo diray? Haa, soo dhawaada. Nin baa arkay uu yihi fadhiya. Jibriilow, wa-ayo? Waa Haaruun, nabiyullahi Haaruun calayhi salaam. Waa samadii shanaad baa la marayaa. Markaasaan salaamay buui. Markaasuu wuxuu yidhi, soo dhawow, walaal wanaagsan iyo nabi wanaagsan adoo ah. Khayrna waa ugu duceeyey. Markaasaa nabiga yidhi, wadi. Samadii lixaad buu tegey. Waa kuma? Waa Jibriil. Yaa kula socda? Muxamed. Miyaa la soo diray? Haa, soo dhawaada. Nin baa fadhiya arkay buu, war waa kuma? Waa kuma ini Jibriilow? Waa Nabi Muuse calayhi salaam. Nabi Muuse wuxuu yidhi, soo dhawow, walaal wanaagsan iyo nabi wanaagsan adoo ah. Khayrna waa ugu duceeyey. Markii aan sidaa u dhaafay buuri Nabi Muuse aan dhaqaaqnay iyo oohin isla gediyey, oohin buu isla rogay. Markaasaa waxaa la yidhi, war maxaa kaa oohinaya? Markaasuu wuxuu yidhi, Rabbigayow, wiil aniga gadaashay la soo diray ummaddiisa jannada waxaa ka geli doona in ka badan ummaddeeda inta jannada ka gelaysa. Waxaa kaloo yidhi, isma lahayn ruux ummaddiisu kaa khayr badan tahay baa jiri doona, isma lahayn bu. Xasad kama ahayn, laakiin isagaa wuxuu jeclaa in darajada ugu qiimo badan uu gaaro. Waana wax loo tartamo u baahan inaynu ina xasdayninna. Waxaan ka arki doonaa goorta nabigu waa dhaafay uu soo noqdo mowqifku istaagi doono nabiyullaahi Muusa calayhi salaam. Waa ka tageen. Samadii toddobaad baa la tegey. War iga fura, waa kuma? Waa Jibriil. Yaa kula socda? Moxamed. Miyaa la soo diray? Haa, soo dhawaada, si sharaf iyo khayr iyo wanaag leh ku soo dhawaada. Wuxuu yidhi, nin baan arkay.
Ninka uu arkay wuxuu ku tilmaamay nabigu calayhi salaatu wasalaam geed buu ku meel buu ku tiirsanaa buuri guri. Ninkaa guriga ku tiirsanaay riwaayaad kale oo xadiisulmanaam ah, dadka wax badan baa isaga dhex darmaday, tilmaamahay tilmaameen baa in badan halka lagu sheegay carruur hareeraha ka joogtee, laakiin xadiidkaa riyu ahaa, Israa walmicraaj ma ahayn. Markaasaa waxaan idhi buu yidhi waa kuma Jibriilow? Markaasuu wuxuu yidhi waa abuuka Ibraahim, aabbaha Nabi Ibraahim wey calayhi salaam. Markaasuu Nabi Ibraahim wuu salaamay, wuxuu yidhi marxaban bilibni asaalixi wanabiyi asaalix, nabi wanaagsan iyo wiilkaygii oo wanaagsan adaa soo dhawow. Wuxuu yidhi gurigana waa maxay baa yidhi buu uu ku tiirsan yahay. Markaasuu wuxuu yidhi waa ka Ilaahay sheegay albeyt almacmuur waatuuri wa kitaabin mas'uurin fii raqin manshuurin waalbeyt almacmuuri, samadii toddobaad buu ku yaallaa. Beytkaa wuxuu yidhi waa kacbadii iyo qibladii malaa'igta wey. Maalin kasta waxaad gala oo dawaafa 70,000 malakin, 70,000 oo malag oo weligood dunida intay dunida jirtaan dib ugu soo noqonaynin. Haddaba dadkii malaa'igta kee badan ma umalaysaa markaas? Maalin Ilaahay abuuray 70,000 baa dawaafaya, weligoodna dib ugu soo noqon maayaan. Marka in laynaga badan yahay oo haddii ciidamada malaa'igtana lagu soo daayo, mid qofka inaga mid aba 5, 6, 10 iyo ku soo ka badan ay ku soo aadayaan, waa aragtaan baan u malaynaya. Haddii lanagu soo daayo bas mid mid haddii lanagu aadiya waa naga badan yihin. Wamaa yaclamu junuuda rabbika ilaa hu, asaga mooyaan jindigiisa Allah xog ma jiraan. Halkaa markii uu tegey wuxuu yidhi toddobadii sano waa la dhaafay, xaggee loo socdaa? Kor baa laysii qaaday buui, ilaa meel siman lay geeyey oo aan maqlayo malaa'igta qoraysa maqaadiirta loo wakaashay. Alwaaxdu lawxu laba qaybood weeye. Looxna waa looxulmaxfuud oo Ilaahi subxaanahu wa tacaala uu qoray dunida intuunan abuurin, abuurkii dunida ka hor 50,000 oo sano. Midna waa alwaaxda malaa'igta ee sanadkiiba ay wax guuriyaan ee la leeyahay wax ay wax qoranayaan. Ilaa aan ka maqlay buuhi sariifa alaqlaami, malaa'igtii wax qoraysay qalinka shanqarkiisa ilaa aan ka maqlay. Waxaa la geeyey buuhi geedii la yidhahda Sidratulmuntaha agteeda. Waa ti Ilaahay wuxuu yidhi id yaksha sidrata maa yaksha, geedda waxaa daboolay wixii daboolay. Markaasuu wuxuu yidhi geeddii caleenteeda haddii aan fiiriyey dheg maroodi bay la eg tahay. Caleenta geeddaasi haddii aad eegto dhagaha maroodigay la eg tahay weynankeeda. Miraheeda markaad eegtana ashuumo waaweyn baad mooddaa intuu miraheedu la egyahay. Amarka Ilaahayna waxaa daboolay wax aan qof Ilaahay abuuroo tilmaami kara wanaaggeeda indhaha intuu ka buuxisa tilmaami kara unan jirin. Waxaana halkii ka muuqday buuhi gogol dahab iyo waxyaaba la mid ah. Geeddii hoosteedaan eegay buuri nabigu calayhi salaatu wasalaam. Weli salaadihii laguma waajibin nabigu weli wey. Afar webi oo ka dilaacaysa oo labana hoos ay u qarsoon yihiin labana kor u muuqdaan baa arkay buuri. Jibriil baa isku soo gediyo, markaasaa waxaan iyagu yidhi war Jibriilow maxay yihiin kuwana? Markaasuu wuxuu yidhi labada webi oo kor kugu muuqdeen aragtana, labada webi hoos u qarsoonna waa laba jannada taga, labada kor kugu muuqataad aragtana waa Niil iyo Furaat. Labada jannada taga magacoodu ma sugna, riwaayaat daciifa waxay leeyihiin Alkawthar wasalsabiil weeye labada webi labada la yidhahdo. Ama Alkawthar inuu nabigu soo arkay jannadana ku arkay waan u tegi doonaa maanta haddii la yidhahdo. Salsabiilkuna caynan fiiha tusamaa salsabiil, waa tii Ilahay qur-aankiis ku sheegay. Laakiin inay labadan webiye nahraani baatinaani la yidhi labadaa yihiin ma asixin, lasa sheeg. Labada kalena waxaa la yidhi waa Niil iyo Furaat. Sidee bay u noqdeen inay umuurul geyb taho in la rumeeyaay ay qasab tahay, iyo in la yidhahdo asalkoodii halkaasaa lagu abuuray, dunidana farac bay ku yimaadeen, sida bini aadamkaba intii jannada lagu abuuray markii dambe la soo dejiyey oo halkan loo keenay. Min hada albaab inay tahay labadaba suuragal wey. Marka nabigu alay slat slam markuu halkii ku maqlay ayaa Rabbi la hadlay subxaana wa tacaala oo 50 salaadood lagu waajibiyey. Waxaa la yidhi habeenkii iyo maalintii 24kii saac waxaa laydinka rabaa adiga ummadaada 50 salaadood inaad tukataan. Nabigu wuxuu yidhi waaya, waa iska soo noqday ilaa samada lixaad intuu yimid uu Muuse la kulmay. Muuse yidhi kaalay kaalay, maadaa sanacta, maxaad samaysay maca rabbika? Markaasaa waxaan idhi buu yihi 50 salaadood baa laygu waajibiyey. Markaasuu yihi war u kaadi, anigaa intii la dadaali karo qof un dadaali karo reer Bani Israiil la dadaalay, ummadaadu 50 salaadood ma kari kartee Rabbigaa ku noqo iga fududee. Meesha haddii xasad jiro waa loo kala tiimban laha. Marka wuxuu ugu noqday nabigu calayh isalaatu wasalaam, waxaa la yidhi 10 baa lagaa cafiyey orod.
Wuu soo noqday. Muuse markuu maraya haddana wuxuu yihi: Muuse, kaalay, maxaa lagu yidhi? 10 baa layga dhaafay. War 40 ma kari kartaane, orod noqo. Kama harin ilaa shan la soo reebay. War orod noqo suu lahaa. Nabiguna waxoogay markii laga dhaafa buu u soo noqonayay, isna uu lahaa: war kow ma joogtida, orod, ummadda ma kari karto, ma kari karto ummadaadii, orod noqo, orod noqo. Ula dadaalayay iyo shan markay soo hartay uu Muuse wuxuu yidhi: war shan ma kari kartaane, orod noqo, rabbigaaga fududane. Markaasuu nabigu wuxuu yidhi: sa'altu Rabbii xata istaxyayt, Rabbigay weydiistay weydiistay ilaa ka xishooday, laakinanii usallimu wa ardaa, intan hadda waa u hoggaansamaya waana raalli noqonaya. Markuu ka soo dhaqaaqay ayaa samada ayaa loo dhawaaqay oo waxaa la yidhi: fariidadaydii, inii qad amdaytu fariidatii wa khafaftu can cibaadii, addoommahayga waa u fududeeyey, fariidiya waajibka shanta salaadood baana lagu soo gabagabeeyey. Walaa yubadalu lqawlu laday, wamaa yubadalu lqawlu ladaya, hadalkaygu agtay intaa kadib bedelaad ma jirto. Wa ujzii bilxasanati cashra, halkii la sameeya samafalana 10 baan kaga abaalmarinaya. Marka waxaa leeyahay waa shan salaadood, ajirkoodana waa 50 salaadood bay udhigantaa. Waa soo degay nabigu calayhi salaatu wasalaam. Waxaa kaloo la soo siiyey shantaas salaadood maahane aayaadka suuratu lbaqara ugu dambeeya oo aamana arasuulu iyo aayadda ka dambaysa laa yukallifu llahu nafsan. Waxaa kaloo loo soo ballan qaaday qofkii aan Ilaahay isagoo u shariig yeelaya aan u shariig yeelin Ilaahay ee ummadda Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam in dunuubtiisa kale loo dhaafayo, ama asalba ha loo dhaafo ama markii intii laga soo gooyo aakhir jannada hala geeye, in dunuubtooda loo dhaafayo haddayna Rabbi u shariig yeelin subxaana wa tacaala, si Imaam Muslim iyo keyrkii ay wariyeen. Kadib buu nabigu soo degay calayhi salaatu wasalaam, malaa'igtii ambiyadii Baytulmaqdis buu ku soo degay iyo Masjid al-Aqsa. Halkaasuu malaa'igtii ambiyadii mar labaad kula kulmay. Salaad buu tukiyey isagoo imaamka ahaa, siday culimmada u badan yihiin raxmatullaahi calayhim. Salaaddii markii laga baxay ayaa saynu dib ka arki doono yaa waxaa Jibriil baa la hadlay oo wuxuu yidhi: waxaa halkan taagan oo ku salaamaya Maalikun khaazinu naari, malagii Maalik la dhihi jiray naarta mas'uulka ka ahaa ayaa ku salaamaya. Wuxuu yidhi: markii aan eegay yuu salaanta igala horreeyey buu yidhi, salaamay, isna waa ka radiyey. Nabigu waa soo laabtay calayhi salaatu wasalaam. Dhexdana sii socod iyo soo socodba safar Quraysh ay lahayd ayuu ku sii maray oo ku soo maray. Markii uu Maka yimid waagu ma baryin weli, waagu Maka ugu baryay nabigu calayhi salaatu wasalaam. Xilliga cishaha iyo salaada subax intii udhexaysay ayay intaasoo hawl iyo dan dhul la soo mariyey, kadibna waa la soo celiyey Ilahay mucjisadiisa iyo qudradiisa. Waagu marka uu baryey yuu nabigu sidii caadiga u ahayd calayhi salaatu wasalaam Kacbada agteeda isaga soo kalla oo subaxii yimid. Marka nabigu markuu arkay calayhi salaatu wasalaam Jibriil, waxaa u yimid Abujahl. Abujahl baa sidii caadiga isagoo ku jeejeesaya wuxuu yihi: hal min jadiidin, hal min shayin, wax cusub ma jira hadda maanta, miyaad haysaa? Markaasuu nabigu yihi: haa. Wuxuu yidhi: maxaad haysaa? Markaasuu yihi: waa lay dheelmay. Markaasuu yihi: xaggee lagu geeyey? Markaasuu yihi: Masjidul Aqsa baa lay geeyey. Markaasuu yihi: haddana halkan waa kugu beriyey? Markaasuu yihi: haa. Inuu hadalkaa beeninayo uma caddaynin. Wuxuu yidhi: tolkaa haddaan u yeero intaad ii sheegtay muu sheegi? Markaasuu yidhi: haa. Markaasuu yidhi: waryaa reer hebelaay, yaa banii Kacb ibni Lu'ayin buu, warkaalayaay, warkaalayaay. Dadka o dhan baa meesha ku soo diday. Markaasu wuxuu yidhi tolka markay isu yimaadeen, tolkaa u sheeg waxaa aniga ii sheegtay. Markaasuu nabigu wuxuu yidhi: waa lay dheelmay. Markaasa waxay yidhahdeen: xaggee? Markaasuu yidhi: Masjid al-Aqsa. Markaasuu yidhi: halkan haddana waa kugu beriyey? Markaasuu yidhi: haa. Markaasay dadkii laba u qaybsameen, nin madaxa gacanta saartay oo la yaaba bahasha intay leegtay sida ay sheeganayaan, iyo kuwa sacab garaacay yidhi hadday waalidiisi soo baxday, sacabka tumay, qosol iyo sacab isku daray yaa loo qaybsamay. Nin odayaasha ka mid ahayoo intii ka horreysay is ilaalinayay oo Mucim ibni Cadiyin la dhihi jiray, Jabal Mucim iyo aabahood, yaa wuxuu yidhi: hadda maanta ka hor wixii ka horreeyay sheegaysay amarkaagu kaana tamaaman, si fiican buu ahaa arkaagu. Ama alyawma waxaad maanta keentay, Ilaahay baan ku dhaartaye, weligay kuu rumayn maayo. Bil baan geela ku sii safaraa, sii socod, bil la soo socday baan ku jiraa. Markaasaa waxaad leedahay hal habeen baa intaan tagaan haddana halka waagu igu beriyey, xalaytu gobolka u dhaca haddana halka igu beriyey. Weligay kuu rumayn maayo. Laata iyo Cuzaan ku dhaartaye, weligay ku rumayn maayo. Abubakar radi Allahu canhu goobtii joogay oo wuxuu yidhi: Mudcimow, niyahu wiilkii ninka walaalkaa u dhalay waxaad ku hadlaysa xuma.
Waxaad kala hor timid been beenaalaa tahay, nin weyn la hortaagan tahay. Anu waxaan markhaati ka ahay wuxuu sheegay runtii inay tahay, inay runtii tahay yaa markhaati ka ah. Hadalkii markay waxay yidhahdeen, haye kaale noo tilmaam bay yidhahdeen meeshii. Waxay og yihiin uusan weligii Masjid al-Aqsa nabigu tagin calayhi salaatu wasalaam. Haddana waxay noqotay haddaba in lagu jeesjeeso, lagu ciyaaro iyo iyaga ka tahay. Waxay leeyihin noo tilmaan haye. Dadkana waxaa fadhiya rag in badan u safray oo in badan tago meesha garanaya in badan. Intee buu jiraa, dhismihiisu sidee weeye, qaabkee buu sidee buu egyahay, imise albaab buu leeyahay, buurta ku agtaalla intee buu jiraa, waxaasoo dhan nooga sheekay bay yidhahdeen. Nabigu calayhi salaatu wasalaam inuu tilmaamuu bilaabay, sidaasuu egyahay, sidaasuu egyahay, sidaasuu egyahay, ilaa meel dhexda markuu marayo waxoogay isaga yar dhex darmaday. Markaasaa kurbo waxaa fuushaya, wuxuu kurbooday kurbo ruuxaad garan karto aada uga muuqatay. Wuxuu yihi fakuribtu kurbatan lam ukrab milaha abadan, weligay kurbadaa iyo culayska i fuulay oo kaleeto maaragtay wixii waa la hortaagan yahay, tilmaantiina waxoogaa baa isaga dhex yaacday. Ruuxna markay kurba adag qabato ama arrin culus soo fuusho, hayna kurbaysnahay buu yidhahda. Markaasuu nabig alay slam wuxuu yidhi waxaa la iisoo koryeelay isagii sawirkiisii oo saafi ah iyo halkan horteedaa lasoo dhigay. Markaasuu tilmaantii intii labaad isagoo eegaya, anoo eegaya yaan uga dhamaystiray. Markaasu waxay yidhahdeen buri mise albaab buu leeyahay, albaabadiisana horey muuna usoo tirin nabiga alayh salatu wasalaam. Markaasuu isuga 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 intaas weeye. Intay is eegeen bay waxay yidhahdeen ama alwasfu fa wallahi laqad asaaba, tilmaantu allaan ku dhaaranee waa sida uu sheegay. Abubakar bay kusoo jeedsadeen oo waxay yidhahdeen waxaad rumayn kartaa Abubakar oo intuu habeen meeshan tagay habeenno soo laabto? Markaasuu wuxuu yidhi haa, intaa meel ka badan wax ka fog yaan u rumeeyaa, wax ka fog baan u rumeeyey. Maxaa dhacay? Habeen subaxii iyo galabtiiba samada warku inuuga yimaadaan rumeeyey. Baytulmaqdis iyo Aqsa maxay sheegi? Waatan iyana been jir. Hadalka aad saa ugu hadlay aada maqlayseen runtii way been maaha. Markii tilmaantii ay kaga adkaaday ee runtii uu sheegay, ee waxay yidhahdeen bal mid kale aan tijaabino. Waxay yidhahdeen safarta iyadii naga tagtay nooga waran. Markaasuu yihi safartiinii habeenkii xalay meel heblay barday, riti baa ka fakaday, hebel baana u soo qabtay, wayna soo socdaan, meel heblay soo degayaan, habeen hebel meel heblay joogayaan, habeen hebel meel heblay joogayaan, maalin heble markay tahay xilliga barqaday duhurka agihiisa ay soo geli doonaan iyadoo riti bacal loogu horreeyo. Waxay tiri hala sugay noqoto. Marka maalintii markii la gaaraa magaalada dhan laga soo baxay, waxaa la sugayaa awrtii. Xilligii waa la gaaray, xilligii waa la gaaray, kor baa la eega qoraxda, xilliguu sheegay waa la gaaray, waa la gaaray, waa la gaaray, lahaa awrtii halkay ka soo baxday. Ritiga u horreeya noo eegaa la yidhi, ritiga bacad kala horreeya. Safartii baa loo kala cararo, waxaa la yidhi habeenkaa xaggee joogteen? Markaas inaan meel heblaa joognay halkii nabigu sheegay alayhi salatu salaam. Markaasu waxay yidhahdeen maxaa ritimeeda ka lumay? Riti hebel baa naga lumo, hebel baa noo soo qabtay bay yidhahdeen. Waa sidii nabigu sheegay alayhi salaatu wasalaam. Marka de la sheegi maayo, markii xaqa soo caddaado waa la kala dhuntay. Riwaayadka qaarkood oo daciifa oo meeshaa sii sharxayaay si xaleena waxay ku darayaan inay yidhaahdeen habeenkaa waxba ma dareenteen. Waxay yidhahdeen nin baana salaamay aanan arag, laakiin Maxamed u hadal ekaa yaana salaamay. Laakiin riwaaya intaasi waa daciif, laakiin baciid maaha arrintaas kale inay dhacdo. Waxaa kaloo dhacday intaasi markay dhacday dad badan oo muslimiin sheeg marka hore islaamay oo nabigu rumeeyey waxay yidhahdeen war markii hore aan xaaladda nin quman baan moodayne, ninkii waaba waalan yahay, habeen baan kaga socnay Baytulmaqdis leo maalintii gaaloobay, ilaa iyagoo Abujahal la socda maalinkii Beder la laayay. Kuwaasuu Ilahay kusoo dejiyey subxaana wa tacaala wamaa jacalna alru'ya alatii araynaaka ilaa fitnatan linnaasi. Maanan ka dhigin alru'ya aragtidii allatii araynaaka aan ku tusnay ilaa fitnatan linnaasi, dadka ayaanu fitna uga dhignay oon ku imtixaanaynay, dadka ayaanu fitna uga dhignay oon ku imtixaanaynay aragtidii habeenka alisraa walmicraaj aanu ku tusnay. Intaasi waxay ahayd alisraa walmicraaj halkay ka bilaabatay ilaa soo noqodkii nabigu halkay ku dhamaatay calayhi salaatu wasalaam. Haddaba waxaa xiga u baahan dhowr arrimood oo masaa'il oo la xiriira, ilaa shan lix mas'alo inaynu wax ka nidhaano. Midda koowaad, nabigu calayhi salaatu wasalaam marka la dheelmayey hurdo ma ahayn, ruuxdiisa kelina lama sii qaadin, Ee ruuxdiisii iyo jasadkiisii iyo jirkiisii dhammaantiiba waa la sii qaaday ilaa toddobada samo u dhaafay. Arrintaasi adiladu aad bay u tiro badan tahay, khilaafka iyo aqwaashuna waa badan yihiin. Hase haatee adilada tusaysa yaan wax yar ka soo qaadanaynaa dhowr daliil si aanan waqti ugu dheeraynin dadka, ilaa cashar dambana wayna sugayaan. Ilaahi subxaanahu wa tacaala haddaba khilaaf, waayo khilaaf kasta oo la sheega haddaan qiimaynaaye ma waqtigaa nagaga lumaya. Waa horaan loo yidhi walaysa kullu khilaafin jaaa muctabaran ilaa khilaafun lahu xadun min annadari. Khilaaf kastoo la sheega haddaad qiimayso, in la qiimeeya maaha, khilaafkii daliil iyo xujo haysta umaa la qiimayn karaa. Waxaan soo qaadaynaa saddex afar adilada ka mida tilmaamaya in nabiga dhammaantii la sii qaaday. Midda horreeya waa qowluhu tacaala: subxaana aladii asraa bicabdihi leyla min almasjid alxaraam. Asraa dheelmay, bicabdihi addoonkiisa. Ereyga alcabdu addoonka waxaa la yidhahdaa nafta iyo jasadka iyo ruuxda wada socdaa la yidhahdaa. Saas darteed bu ilahay qur'aanka wuxuu ku yidhi aayaad kale: ara'ayta aladii yanhaa cabdan idaa sallaa. Addoon tukanaya, taasi ruux keliya miya? May, addoonka ruuxdiisa iyo naftiisa iyo jirkiisa wada tukanaya wey. Mar kale ilahi wuxu uhi wa annahu lamaa qaama Cabdullaahi yadcuuhu kaaduu yakunuuna calayhi libada. Lamaa qaama Cabdullahi, addoonka ilahay markuu istaagay. Addoonka ilahay nabi alay slam looga jeeday waxay isaga dhan iyo daatadiisa wada jirkiisa. Saas darteed ilahay mar hadduu yidhi bicabdihi, addoonkiisii, dhammaantii baa la sii wada qaaday wey. Waxaa ka mid ah adilada ilahay marka uu lehay: wamaa jacalna aru'ya alatii araynaaka, aragtidii aan ku tusinay ma ahayn ilaa fitnatan linnaasi. Saas darteed Ibnu Cabbaas wuxuu yidhi, sida Bukhaari wariyey, hiya ru'yaa caynin, ishaa nabigaa urihaa rasul sal sl nabiga la soo tusay bay ahayd laylata usriya bihi, habeenkii la dheelmay. Waxaa ku tusaya arrintaasi inay alru'ya ay aragti isha ahayd. Dadku hadduu qofku riyoodo, hurdo wax ku arko, wax kastaad arki kartaa, adoo toddobada samoo fuulaad arki kartaa, mu'minka iyo mujrimka iyo faajirka intaa waa arki karaa. Markaad seexato, intaad hurdo, wax kasta ood sheegto iyo wax kastood aragtay, waxaasaan ku riyooday, waxaasaan ku riyooday, anigoo magaalada Eindhoven dusha ii saarantoo la luqaynaya ku riyooday haddaad tidhaahdo, waxa ugu fog ee lagu yidhaahdo waa in la yidhahdo adqaasu axlaamin, dhadhab weeye, hurdaan macno lahayn, riyaan macno lahayn weeyaan in lagu yidhahdo. Sidii casiiskii reer qowmkii Nabiyullaahi Yuusuf qowmkiisii markuu ninka yidhi: inii araa sabca baqaraatin simaanin ya'kuluhuna sabcun cijaafun, toddoba neefoo lo oo caweyd oo caata ah oo toddoba oo cunaysa toddoba burbuura ma arkay. Wax kale markay dhihi waayeen waxay yidhahdeen waad waalantahayna lama dhihin, adqaasu axlaamin baa layidhi, waa riyo dhadhaboon macno lahayn, qiimo lahayn wey. Saas darteed riyadu qariib ma aha. Ruuxu caawa intaad halka ka tagto, intaasoo meelood soo marto, bal adigoon intaa marin riyoonaynin. Hadda markaad fikirta maskaxdaada waxoogay yar daado, waxaad soo maray meel heble iyo meel heble iyo meel heble heble, ilaa nin laga sheegay salaaddii saddex ragcadood marka la tukaday iyo ragcad baa inoo laaban. Maxaad ka ogaatay baa layidhi. Wuxuu yidhi salaadda markii la tukay intaasoo laba goor baan safri jiray oo soo noqon jiray, hadda anoon markii afraad soo noqonin baa salaadda laga baxay, marka ragcad baa maqan meesha. Marka ninkaa waa safray, waa soo noqday, waa safray, waa soo noqday, waa safar, intaasoo dhanna waa inta 10 daqiiqo salaad lagu jiro. Marka hadday naftu waxoogay yar foofto ama ay riyo tahay lalama yaabo, laakiin waxa lala yaabee buuq iyo qaylada kiciyey anigaa tegay wey. Bil baan sii soconaa, bil baan soo soconaa, waa ilaa nin kastaba wuu ku riyoon karaa isagoo intuu tegay soo noqday. Wax la yaab la maaha. Adilada waxaa ka mid ilahay markuu leey maa zaaqa albasar wamaa dagaa, aragtidiisu ma leexanin mana xadgudbin. Aragtida iyo indhuhu wax ruuxda iyo ku yaalla meehe, wax jirka bini aadamka ku yaalla wey. Doodii Qurayshna waa ku tusaysaa, adiladay ka mid tahay inta ay la doodayeen ee la murmayeen, annagaba intaasaan ku tagnaa. Tegitaanka ay sheegayaan ay bil sii socdaan waa iyagoo socda, soo socodkana waa iyagoo soo socda oo gaadiidkooda wata. Marka waxaa laga wada hadlaya ee la isku weydaarsanaya lagu murmayaay waa anigaa sidaydu la socdaa tegay jirkayga, ee maaha waan ku riyooday riyaa ku tegay. Marka saas darteed waxaa muhiim inaad ogaato nabiga waxaa la dheelmay calayhi salaatu wasalaam ruuxdiisii iyo jasadkiisii labadaba. Masalada koowaad wey. Masalada labaadaan tilmaami karaa wuxuu yahay waxyaaba tiro badan buu nabigu arkay. Qayb sii socodkiisi iyo soo socodkiisi buu dhulka ku arkay, qaybna samada iyo jannaduu ku arkay. Riwaayaadku caad sariix uguma cadda kala tartiibintoodii mid walba xilligu arkay. Saas darteed mana sii kala faahfaahsana qaybtuu samada ku arkay iyo qaybtuu dhulka ku arkay. Ma soo tira koobaye, waxaan soo sheegayaa koox ka mid ah waxyaabaha asaxay inay yihiin waxyaabihii nabigu arkay. Ka horse waxaan idinku baraarujinayaa markii arrimahan laga hadlayo, haddii aadan aada ugu fiirsanin la xadiidka Israa walmicraaj iyo xadiid nabigu habeen uu riyo ku arkay iyo aada isugu darmada, sida jaariyadii Cumar uu lahaa ee xurulciintiisa ka mid ahayd jannada uu ku soo arkay, sida Bilaal shanqarkiisu jannada ku soo maqlay, dhammaan waa xadiisul, sida Dajaal aragtidiisii, waxyaabahaas oo dhani waa xadiisulmanaam, xadiidka nabigu riyoonaya wey calayhi salaatu wasalaam.
Riyada ambiyadana xaq weeye, laakiin alisra walmicraaj habeenkeedii ma dhicin. Ruwadda qaarkood baa waxay u keenaan leylata usriya bi, habeenkii laysii qaaday, waana khada oo asaaniiddiisiiyo duruqda marka lagu noqdo waxaad ogaanaysaa xadiidkii riyada inay ahayd. Marka inta xala xaddi cilmi aan ahayn habeenkii riyada ee habeen Israa walmicraaja ee waxaan ka soo qaadayaa ilaa 9, 10, iyadoo laga yaaba inay ugu badato. Kow, nabigu wuxuu arkay niman loo waa la yidhaahdo khutabaau lfitna, nimanka dadka diinta ugu khayrka u sheega iyana aan ku dhaqmin, waa soo arkay, aakhare wax lagu ciqaabi doono. Wuxuu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam, dad baan arkay buu yidhi, manqasyo naara loo haysto oo bishimahooda la gurayo, daamankoodana la jeexayo. Markaasaan Jibriil idhi buu yidhi, Jibriilow, waa aya nimankani, maxay yihiin? Markaasuu wuxuu yidhi buui, khutabaau min ahli dunya, dad adduunyada khudbeeyo, dadka wacdiyo hadla wey. Dadkay khayrka amri jireen, naftoodana waa halmaami jireen, kuma dhaqmi jirin iyagu. Wahum yatluuna kitaab Allahi afalaa yacqiluun, kitaabka Allana waa aqrinayaan, miyayna wax fahmaynin dadkaas? Imaamu Axmed iyo keyrkii baa wariyey. Sheekh Muqbilna wuxuu leeyahay tafsiir Ibnu Kathiir taxqiiqiisa waa xadiis xasan oo ka sugan nabiga alayh salatu wasalaam. Wuxuu labaadoo nabigu soo maray Maashitatu ibnati Fircawn, isagoo Jibriil la socda habeenkii la dheelmay ayaa wuxuu yidhi, caraf udgoon baa noo soo caraftay. Markaasaa waxaan yidhi, Jibriilow, caraftan udgoon xagee ka imanaysaa? Markaasuu wuxuu yidhi buu yidhi, Fircawn gabadhiisa, gabadh u shanlayn jirtay iyo carruurteedii wey. Markaasaa waxaan yidhi bui, oo maxay ahayn qisadeedi iyo sheekadooda? Wuxuu yidhi bui nabigu calayhi salaatu wasalaam, waxay ahayd buu yidhi gabadha Fircawn bay u shanlayn jirtay, guriga boqortooyadana way ka shaqayn jirtay, carruurna way ka biilan jirtay. Shanladay ugu shanlaynaysay baa ka dhacday. Markaase waxay tidhi, bismillaah. Gabadhii Fircawn baa waxay tidhi, abi, aabbahay baad u jeedaa soo maaha? Markaase waxay tidhi, intay u jawaabtay, Rabbii, aniga rabbigayga aan sheegayo hadda bismillah aan idhi, huwa Rabbii wa rabbu abiiki, huwa rabbuki wa rabbu abiiki, adiga iyo aabbahaaba isagaa rabbidiina. Way ku soo celiso, waxay tihi, awalaki rabbun hayra abi, oo aabbahay rabbi aan ahayn baad leedahay miyaa? Markaase waxay tihi, haa. Gabadhii warkii bay la oroday, aabbaheed bay ku taabatay. Aabba, waxay tihi, gabadhan guriga nooga shaqaysay ii shanlaysaay ilaah kale rumaysan tahay. Wuu u yeero, wuxuu yidhi, alaka rabbun hayrii, ma rabbi aan ani ahayn baad leedahay? Markaase waxay tihi, haa, Rabbii wa rabbuka Allah, Rabbigay iyo adiga rabbigaagaba Allah wey, Allahna wada leh. Wax neef loo u ego maar ka samaysan ayuu wuxuu yidhi, dab hoosta kaga shida, iyadii carruurteedana keena. Carruurtii baa mid mid loogu tuuray ilaa la soo gaaray midkii ay naaska nuujinaysay. Markaasay waxoogay hooye naaska ilmahay nuujinaysay ugu sii naxariis badan tahay, kuwana naartaa horteeda ku cuntay, dabkaa ku cunay. Waxoogay bay marka cagta dib u qabatay. Ilaahay ka yaraabuu ka hadalshiiyo, wuxuu yidhi, hooyey ku dhac wuri, dib ha u dhicin, adigu xaq waad ku taagan tahaye, soco yidhi, gal. Sidii bay ku gashay. Imaam Axmed iyo keyrkii baa wariyey, waana xadiis xasana. Waxaa labaadoo nabigu u maray calayhi salatu slam nabiyullaahi Muusa, oo wuxuu yidhi isagoo qabrigiisii meel ardu Shaam Bayt Almaqdes agteeda ah oo bacaad badanoo ururo guduudan leh oo xilliga ay yaqiineen cinda alkathiib alaxmar, isagoo qabrigiisii taagan oo tukanayaan maray. Wuu tilmaamayo, wuxuu u ekaa buu yidhi, nin dheer buu ahaa buu yidhi, xoog badan, qabiil Carabta ka mid ahaa, iyo wuxuu yihi kaanahu min rijaali Shanu'a, qoladaasuu u ekaa buu. Markuu salaa waxaa kaloo uu arkay ninka la yidhahda Khaazin Malik, Khaazin Annaar, oon soo sheegnay markuu salaada ka baxay in la yidhi sida Imaamu Muslim uu wariyey salaan, oo markii uu anday xaggiisa milicsaday ayuu igala horreeyey, asalaamu calaykum yiri buyi. Markaasuu nabiguna ka radiyey salaanta nabigu alayhi salaatu wasalaam. Waxaa kaloo uu la kulmay ambiyadii qaybo kamid uu dhexda kusii maray oo loo tusaaleeyey nabi kastiyo ummadiisaba. Koox nabiyaala waxaan arkay uu mid waliba koox ummadiisa kamida la socoto, qayb dhan oo ambiyadii kamida oon wax la socda jirina waan soo maray buui. Markasaan u socday baan madow weyn baan arkay buui. Markaasaan Jibriil ili buu yidhi, waayo qoladani? Waxaa la yidhi buui, waa Muuse iyo qowmkiisii. Markaasaa laakiin madaxaa kor u qaad buu yidhi buui. Markaasaan kor u qaaday, madow afarta dhinaca hareerahoo dhan iga soo galow qariyey baan arkay buui. Markaasa waxaan yidhi, waayo kuwani? Markaasa waxaa waa ummadaadii, waxaana ku jira 70,000 yadkhuluuna aljannata bigayri xisaab, 70,000 oo jannada xisaab laan geli doonta. Wuxuu kaloo nabigu arkay alayhi salatu salaam jannada. Wuxuu yihi, jannada ayaa la igeliyey, waxaad moodaa buuri guryaheeda jawhartay ka samaysan yihiin, caradeedana cadarka miskiga la yidhahday kaleetay noqotaa buuri, udgoonkeeda iyo carafteeda. Waxaan ku arkay buuri gudaheeda webi durdura oo socda. Markaasa waxaa yihi, Jibriilow, Webigan durdurkee socdaay muxuu yahay? Webigaasoo tilmaamihiisu ay tahay buu ihi hareerihiisa iyo dhinacyadiisoo dhan waxba jawhari ay ka buuxdo. Markaasaa waxaan yidhi Jibriilo, waa maxay waxan? Wuxuu yidhi hada alkawtharu aladii actaaka rabbuka, inaa acdaynaaka alkawthara, kii lagu yidhi kawthar baan ku siinay kan way. Ciiddiisi iyo dhoobadiisii baan soo qaaday buuri. Isaga waxaad moodaa buuri cadarka miskiga khaaliska ee asalka ahaa baad moodaa udgoonkooda iyo carafta ka soo baxaysa. Markaa kadib buu Sidratulmuntaha markuu ag joogayna wuxuu arkay Jibriil suuradiisii asalka ahayd buu ku arkay Rabbi ku abuuray. Inta kale nabigu isugu soo ekaysiin jiray ilaa maalinkii waxyigu ku soo dejiyay, waxyigu soo bilaabanayay iyo maalinkaa maahane. Tuu Ilah yidhi walaqad ra'aahu nazlatan ukhraa cinda sidrati lmuntaha, sidra muntaha agteeda ku arkay mar labaad. Wuxuu ahaa sidii Ilaahay ku abuuray 600 janaaxin, 600oo garab buu lahaa. Weynankiisi intuu leegyahay. Ilahay malaa'igtiisa wuxuu sheegay alxamdu lilaahi faatiri asamaawaati waalard jaacili lmalaa'ikati rusulan buu ka dhigay ulii ajnixatin mathna, mid baa laba garab leh, wa thulaatha, mid baa saddex leh, wa rubaaca, mid baa afar leh, yaziidu fi lkhalqi maa yashaa, intuu doono Ilahay waa u sii ziyaadiyaa. Haddaba Jibriil 600 bay gaareen. Hal malag baana dunida dhan saa wada dabagediyay awooddiisa. Callamahu shadiid lquwa, Ilahay ku yidhi way ninka xoogga badnaa. Marka nabigu calayhi salaatu wasalaam halkaa mar iyo markaa kale keliya ayuu arkay suuradiisa asalka. Waxaan ku soo gabagabaynaynaa mashaahiddu soo arkay nabigu, dadka wax xantana wuu soo arkay sida loo ciqaabi doono. Wuxuu yidhi nabigu waxaan soo maray dad cidiya dheer dheer oo maar ah ay ku yaallaan oo wejigooda iyo laabtooda saa ugu xoqayo hilibkooda guraya. Waxaana yidhi Jibriil, qoladana maxay yihiin? Wuxuu yidhi buu yihi haaulaai aladiina ya'kuluuna luxuuma annaas wa yaqacuuna fii acraadihim, dadka hilibka dadka dunida ku cuna oo Ilaahi subxaanahu wa tacaala yuxibu axadukum an ya'kula laxma akhiihi mayta, walaalkii oo dhintay hilibkiisa inuu cuna raalli ma ka yahay? Ma cuni lahayd hilibka walaalkaa? Xanta hilibkiisa waad cunaysaa. Kuwa hilibka dadka cuna sharaftoodiiyo dadkana wax ka sheegay xanta waa dadka caaya dabagura kuwaa wey cidiyaar dheer dheer oo maarta oo naara inta loo sameeyo iyo wejigooda jirkooda saa ugu xoqayaan, hilibkooda saa ugu gurayaan maanta dhan, iyagana saasaa loo ciqaabaya. Taasina waa masalada labaad. Waxoogay salaadu haba daahdee, waa soo gabagabaynaynaa masaa'ilkan. Mas'alada saddexaadee, nabigu rabbigii ma arkay calayhi salaatu wasalaam? Waxbaa la idiniyaa. Nabigu rabbigii inuu arkay iyo in kale waa masale la isku khilaafay. Xilligii saxaabada la isku khilaafay ridwaanullahi calayhim. Qolo waa arkay bay yidhaahdeen, waxaa hormuud u ah Cabdillahi bni Cabbaas radia allahu canhu. Qolana waxay yidhahdeen ma arag. Waxaa ka mid ah Ibn Mascuud, Xudayfata bn Alyamaan, Abu Dar Alghifaari, Caaisha radi allahu canha iyo dad badan. Haddaba Ilahay wuxuuna siiyey aadaab ah haddii la iskhilaafo kitaabka Ilahi iyo sunnada nabiga in loo noqdo, lagu kala baxo qowlka xaq iyo baatilka. Xaq waayo ma tacadudo, hal mid keliya wey. Nusuusta markaan ku noqonay waxaan ogaanay inay saxiixa iyo sawaabku yahay inuusan nabigu arag rabbigii habeenkaas. Waxaana adiladaas adiladiina qayb baa yar baan ka soo qaadaynaa on ku soo koobaynaa. Abu Dar Alkhifaari wuxuu weydiiyey nabiga calayhi salatu salaam, sidii Imaamu Muslim saxiixiisa ku wariyey, hal ra'ayta rabbaka? Waa arrintii cad wey oo soo warwareeg lahayn, halkii laysku hayay wey. Yaa rasuulallahi, hal ra'ayta rabbaka? Habeenkii Israa walmicraaj Rabbigaa ma soo aragtay? Nabigu wuxuu yidhi buui nuurun anaa araa, Rabbi nuur weye, seen arki karaa? Ani ma arki karaba. Mar kaloo la weydiiyeyna wuxuu yidhi ra'aytu nuuran, nuur baan arkay. Haddaba nabiga saxiixa waxaa kaga sugan inuu yidhi xijaabuhu nuuru, Ilahay nuur baa ka sokeeya. Marka wuxuu yidhi nuur baa meesha yaallo, si aan u arkaba ma lahayn. Marka nuurkaasuu nabigu arkay calayhi salaatu wasalaam Rabbi ka sokeeya ee Rabbi ma arag. Saas darteed Ilaahay dunidan Nabi Maxamedna ma arag calayhi salaam, Nabi Muusena ma arag, cid dunida joogto oo arki doontana soo jeed ku arki doontana ma jiraan. Aakhira laakiin dadka mu'miniinta arki doona. Waxaa kaloo u daliila Caaisha radia allahu canha markii arrintaa ay maqashay waxay tihi saddex qofkii sheegta faqad acdama alfiryata cala Allah, Ilahay been weyn buu ku abuurtay. Waxaa ka mid ah saddexdii ninkii yidhahda Nabi Maxamed rabbigii uu soo arkay. Ilahay wuxuu leeyahay miydaan Qur-aanka aqriyaynin bay tihi laa tudrikuhu alabsaar, indhuhu ma arkaan, manaa dunida laguma arki karo. Imaamu Albukhaari iyo Muslim baa wariya xadiidka Caaishana. Ibnu Mascuud wuxuu Imaam Muslim ka wariyey markay dadka qaar daliishadeen laqad ra'aa min aayaati rabbihi alkubraa, aayaadkiisa Rabbiga kuwa waaweyn buu arkay oo Rabbi buu arkay loo daliishaday, inuu yidhi maya maya maya, nabigaan weydiinay wuxuu yidhi ra'aa Jibriila fii suuratihi lahu 600 janaaxin, Jibriil weeye wuxuu arkay la sheegay. Sumiyada arag walaqad ra'aahu nazlatan ukhra, Jibriil buu arkay nabigu alayh salatu wasalaam. Arrimahaasoo kale adiladan intaasaan kaga soo gaabisanaynaa. Masalada afraad, Masjid al-Aqsa ma dhisnaa mise wau dunsanaa markii nabiga la dheelmayay? Tafsiir Alqaasimi iyo keyrkii waxay sheegaan inuu masaajidku burbursanaayo, dunsanaa. Haddaba qisadaasi masaajidka dhan inuu dunsanaayay wax jira maaha, waayo nabigu alay slat slam waa tegey, waa ku tukaday. Quraysh baa weydiinaysa albaabadiisiiyo siduu ahaa buu tilmaamayaa. Inuu dhisnaabaa halkaa ku cad oo ka muuqata. Marka waa qisas iyo riwaayadaan asixin waa dunsanaa markii la yihahdo, laakiin taa ma diideyso in meelaha qaar uu ka dunsanaa, albaabaha qaarkood ay dunsanaayeen, meelaha qaarkood dayactir uga baahnaay, wax dhici kara weeyaan. Qisa halkaa waxaa la sheegaa haddaba ay kutubta qaarkood wariyaan oo la yidhahda nabiga calayhi salaatu wasalaam habeenkii la dheelmayey albaabadii Masjid Aqsa mid baa diiday inuu xirmo oo la xiri kari waayey. Qisadaasina qiso jirta maaha oo asaxday oo waxaan sal iyo raad lahayn wey. Masalada shanaadi, hal masalo kalaa inoo laaban keliya, waa sakrada dhagaxa nabigu ku xiray calayhi salaatu wasalaam. Laba arrimoodba dadka way dhex hordayaan. Mid waxaa la leeyahay nabiga raadkiisii baa ka muuqda, midna waxaa leeyahay nabigu markii kor loo sii qaaday raacday iyadii lafteeda daba orday. Labada qisabana waa laba aan sal iyo raadtoona lahayn. Amaa inay nabiga raacday kitaabna ma sheegin, sunnana ma sheegin, laa saxiix walaa daciif wax sheegay ma jiro. Waa una sheeko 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 baraley meelaha laga soo qaadqaaday wey. Sheekhulislaam Ibnu Taymiya raxmatullahi caleyh ayaa waxaa la weydiiyey nabiga raadkiisa sakrada dhagaxa meesha yaalla ma ka muuqdaa? Markaasuu wuxuu yihi waanu tagnay, asaatiir iyo been la abuurtay weeye mooyeen, raad nabiga kuma yaalla, raad nabiga kama muuqdo, mana sheegin wax riwaayad iyo xadiis oo sheegayna ma jiraan. Marka masaladan in ogaataan waa muhim. Dhagaxina ma raacin nabigu, raadkiisana kama muuqdo calayhi salaatu wasalaam. Masaladan kusoo gabagabaynayaay ee halka inaga khatarta inoo fadhidaa ayaa waxay tahay habeenka Laylat Lisraa walmicraaj la yidhahdo. Waan soo sheegno habeenuu yahay lama yaqaan, waxaase loo badan yahay bisha Mawlid inay tahay. Haddiise la garan yahay lama garaninaaba, fadli gaara ma leeyahay? Ma lagu cibaadaysan karaa? Ma lagu soomi karaa? Wax ma lagu samayn karaa? Jawaabta oo koobani waa maya, fadli gaara ma laha. Kitaabka Ilaahay ma sheegin fadli gaara uu leeyahay, sunnada nabigana calayhi salaatu wasalaam ma sheegin fadli gaara uu leeyahay. Nabigii calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadiisii iyo taabiciintii iyo quruuntii ummaddan ee khayrka badnaydna weligood habeen wax cibaado ula soo qasday lama arko. Salaatuleyl baan loola qasdin, sadaqaad baan loola qasdin, xaflad baan loola qasdin, waxaasoo dhan baa wax ka jira la arag. Waa baatil iyo waxaan jirin iyo bidac khuraafaada wey. Haddii ay fadli iyo khayr waxuun leedahay waa la garan lahaa xilligay tahay. Marka saa darteed saxaabadu xataa xilligay tahay waxay u raacraaci waayeen, waxba kagama xirnaynba. Dhacdadan Israa walmicraaj iyo saamaynta yeelatay unbaa wax ku xirnaaye, habeenku habeenkeebuu ahaa iyaga waxba kagama xirnayn. Cibaadaan ku xirnayn, qiimayn baan ku xirnayn, wax zaman iyo taariikh la qorayaan ku xirnayn, wax ku xiran lama arko. Saas darteed xaflada la sameeyo, isu imaatinka la sameeyo, dhammaantood waa wax Ilahay lagaga fogaanayo. Haddii la caawo dhan la saliyo, Allah lagaga fogaaday. Caawo dhan habeenka haddii Qur-aan loo akriyo, Rabbi waa laga fogaaday. Haddii habeenkaasoo dhan aad u tukato, Rabbi waad ka fogaatay, waayo waxaanaad samaynayso dhan diintiisa sal kuma laha. Marka diin shaydaan wey xaflooyinkan mawliidka iyo Laylatul Israa walmicraaj iyo bartamaha Shacbaanka iyo laysa nisf min Shacbaan iyo dhammaan waxaa weeye diyaana shaydaan wey. Diinta Islaamka salna kuma laha, raadna kuma laha, waxna ka mid maaha. Intaa kadib waktiga waa cidhiiri, salaadiina mar hore soo gashay, intaasaan kusoo gabagabaynaynaa. Waxaad se ogaataan fursado badan baan kaga hadli doonaa markaan karaama waxyaaba badan ka hadli doono. Ninkii Buusiri ahaa, wadaadkii muxtariqa suufigii xumaa, intuu wax daldalmay halkaa markuu marayo, ninaan moodayna waagi hore inuuba dhaabo Axmed Shawqi la yidhahdana, halka meesha isagana la martay Nahjulburda qasiide la yidhahdo iyo qasiide uu hamziyada iyadana qaabkeeda ku keenay, labadoodabana meel xun bay kala dhacday oon qof caqiide saxiixa haystaay inuu mara aan loo baahnayn. Un abaadiishii khuraafadii suufiyada la tuman jiray unbay qasaa'id iyo shicir iyo madaaix ku tiriyeen, wax sari raat online. Marka gabagabadu Alisraa walmicraaj sidaasay ku bilaabatay, sidaasay ku dhacday, dhacdooyinkeedii intaasay ahayd. Masaa'ilka muhimka nagala xiriirana intaasay ahayd. Ilahi waxaan ka baryaa subxana wa tacaala inuu wixii sawaabana waafajiyo. Salaada kadibna raggu waa qadeeye, cashirkeennii kale ayaan sii wadanaynaa. Qoladan dibadda naga timidna waxaan leenahay mac salaama. Sala Allah wasalama calaa Muxamed wala alihi wasaxbi wasalam. Waa tukanaynaa, casarkaan tukanaynaa, su-aalo ma jiraan. Asalaamu calaykum.
الله أكبر.